Qaar ka mid a guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida oo kormeer iyo dabagal ku ah waxqabadka xukuumadda iyo adeegida bulshada ayaa waxay kulan la qaateen maamulka degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Kulankaasi kadib, xildhibaanadan ayaa soo kormeeray wadada cusub ee dhismaheedu socday laamiga ah ee isku xidha degmada Dhanaan iyo santarka Yoocaale iyo mashaariicaha kale ee laga fulinayo degmada Dhanaan. Intaasi kadibna xildhibaan Cabdiqani Maxamed ayaa nooga warbixiyey kormeerkan iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen.
Muddooyinkan waxaan ku jirnay kormeer aan ugu kurgelayno waxqabad kala gedisan ee ka socda gobolkan Shabeelle. Waxaan soo marnay degmooyin fara badan oo ka yihiin degmada Godey, degmada Elele, degmada Cadaadle iyo degmada Dhanaan. Waxyaabaha aan xoogga saarayn waxaa ka mid ahaa mashaariicda kala gedisan ee ka socota gobolka. Mashaariicdaas iskugu jirto mashaariic lagu fulinayo heer deegaan iyo mid lagu fulinayo heer federaal. Jidad waaweyn oo laami ah oo heer federaal lagu fulinayo ayaanu soo marnay. Jidkan isku xidho degmada Godey, Cadaadle ilaa Hargeele, jidkaasi oo gaabis fara badan uu ka jiray oo shaqo fiican ayna ka soconin. Waxaa kaloon soo marnay jidka isku xidho degmada Godey ilaa Qallaafe, jidkaasoo asagana ay shaqadiisu hadda xoogaa ay socotay oo yar fiicnaa, oo marka loo eego jidka kaleento wuu ka fiican yahay. Sidoo kale jidka isku xidho degmadan Dhanaan ilaa Yoocaale oo loodkan Yoocaale fayskan mataqaanaa ilaa Dhanaana, jidkaasna asagana shaqo fiican kama socoto, gaabis baa ka jira. Waxaa kale intoo jirta mashaariic kala gedisan oo heer deegaan lagu fulinayay oo ay ka mid yihiin kuwii aan soo marray ee Cadaadle ee aan shalay soo arkaynay, oo ay ka mid ka yihiin jidka jayga ah ee isku xidho degmada Cadaadle ka baxo qabalaha Malka Salax ilaa iyo tago Abaaqur ilaa iyo Ceelbarde. Jidkaasi asaga laftigiisu gaabis fara badan baa ka jira. Haddan waxaanu ku sugannahay goobtan oo ah xarunta caafimaadka xoolaha oo laga dhisay mashruuca LLRP. Mashruucani wuxuu fuliyey, dhismahan buu fuliyey, mashruuci wuu dhammaaday, laakiinse in hal sano ah waa uu iska taagan yahay, waa qalabeyn la'aan weeye. Mashruuca haddii intii la dhiso aan la qalabeyninna waxba faa'iidaa male. Muraayadihii hadda waa laga jajabiyey oo waa kuwa dayacan yahay. Waxa dayaca keenana waxaa weeye qalabeyn la'aan weeye. Marka haddii markii mashruuca la dhisa qalabeynta lasii raaciyoba, markaas shaqada way hagaagi ama mashruuca waa lagu guuleysani. Sidoo kale waxaanu sii marray beero kala gedisan oo beeraha Dhanaan ah oo run ahaantii aad iyo aad loogu farxaa beerahaasi, oo beero wax soo saar fiican aan rajayn inay ka soo baxaan, iyo beero fara badan oo degmooyin kalenta ah ee Goday iyo waan soo marray. Waa waxyaabaha degmooyinka ay fuliyeen weeye oo barnaamijka Dalag iyo Daryeel ahaa oo shaqo fiican ay ka socotay. Sidoo kale waxaan u kurgelaynay adeeg bixinta, shaqagalka shaqaalaha dowladda oo kale. Inkastoo dhaliilo jiraan fara badan oo shaqaaluhu 100% sidii la rabay u gelinin, laakiin hadda markaad fiiriso iyo booqashadii hore iyo ama kormeerkanaga hore, isbeddel fiican baa yar muuqda, isbeddel fiican baa muuqda. Waxaad moodaa in shaqaaluhu ay aad u soo gelayaan baad moodaa. Nidaamka guddi ku shaqaynta iyo nidaamkan documentationka oo kale sida la eg xafiisyadu way kala duwan yihiin.
Xildhibaanadan ayaa soo maray degmooyinka Elan leh iyo Cadaad leh, iyagoo joogteynaya kormeeridda iyo dabagalka adeeg bixinta xarumaha caafimaadka, shaqogalka xafiisyada iyo mashaariicaha kala duwan, waxayna u kurgelayeen si qoto dheer lehna u eegayeen dhaliilaha ka jira mashaariicahaas.